بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Macaawa halkan waxaa fadhiya habaryaraha iyo abtiyaashay oo dhammaantood. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu kala soo qayb galno xafladdan. Haddii laga hadlo xisbiga Kulmiye, marka la eego xaafadayada, waxaa guddig u ah reer Shidooyoonis. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolkuna wuxuu ahaa Cismaan Hindi, xogayihii ugu horreeyey arrimaha dibadduna wuxuu ahaa Axmed Xuseen Ciise. Markaa waxaan halkan idinku salaamaya afka wafdiga halkan fadhiya xisbiga ka socda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, afhayeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, wasiir Cabdiweli oo ka mida isna xisbiga Kulmiye golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Hariye, iyo dhammaan inta kale xisbiga ka joogta magaceedu loobay. Runtii farxad weyn bay tahay caawa sida ay isu muujiyeen abtiyaasha iyo habaryarahayba. Waxaan idin xasuusinayaa, waxaynu joognaa degmada Gacma Dheere, Huteel Guuleed. Maantana waxa weeyaan caawa waa 31-kii May, waa maalintii Hargeysa la soo galay. Gacma Dheere wuxuu halkan sii joogay 3 cisho, waxaan u hooyanayay Huteel Guuleed buu hooyanayey. Maanta inaynu halkii ku xusno waxay tahay farxad weyn, isagoo jooga mujaahidkii weynaa, halgamaagii Maxamed Kaahin, inaan intaa yar run ka sii horraysiyaa jeclaasay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa laydin taataabtay ume, waxaan u malaynayaa cid ka dhaqaaqaysa ma jirto. Inamadii sameeyey laftoodu way noo soo noqonayaan. U duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.